Barnaamijka Cafi Walaalka muxuu ka bedeli karaa xaaladda dalka Soomaaliya? Warkan waxaa noo eegaya wariyaheena Cabdiweli.
Anaa ugu horeeya. Waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan.
Ku dhowaad 30 sano burburkii waddanka Soomaaliya kadib, waxaa gebi ahaanba waddanka ka socda olole ah Cafi Walaalka, kaasoo ay dadka qaar sheegeen inuu Sheekh Maxamed Kenyaawi hormuud ka yahay, balse la isdhihi karo Soomaalida oo ma aysan kala hadhin.
Qof walba oo la dulmay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaay, diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah, idinkoo raalli iga ah, ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa cafis guud. Allahu akbar. Qalbiga ma iska cafinay? Qalbiga ma iska cafinay? Walaalaha dhintay ma cafinay? Kuwa nool ma cafinay? Kuwa dhintay ma cafinay? Kuwa fog ma cafinay? Adduunye iyo aakhiro Allah idin cafiyo. Ii fariista, Allah idin cafiyo.
Tan iyo wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ayaa dhammaan shacabka iyo madaxda Soomaalida waxay isla qaateen inuu yahay qorshe loo baahnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxa dalka Soomaaliya ugu sarreeya ayaa xafladii ugu dambeysay ee caleemasaarka madaxweynaha Puntland uga qayb galay Garowe wuxuu ku nunucsaday ololahan iscafinta, waxa uuna dadkii madashaasi joogay u sheegay inuu cafiyey, isagoo ka codsaday cafin.
Anaa ugu horeeya. Waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya.
Dhinaca kale, baraha bulshada ayaa ka mid ah meelaha ololahan iscafinta aadka looga hadalhayo. Waxaad arkaysaa dad ciwaanadoodii u beddelay Cafi Walaalka, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ololaha iscafiska ay culimmada, madaxda, shacabka Soomaalidu isla qaateen qarnimadii miyuu dib u soo noolayn karaa? Duwel Cabdi Maxamed.